Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Waa darsigii labaad ee tarbiyada qoyska muslimka ah, qoyska muslimka oo lagu tarbiyeeyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka shareecada, qeybtii labaad wey. Wuxuuna darsigaanu maanta gooni ku yahay labada waalid in baari loo noqdo marka labada waalid ayagu aysan diinta ku qumanayn. Qofku haddii laba waalid uu leeyahay, labada waalidna ay yihiin dad toosan, shareecada ku quman, asagana u roon oo baari u ah, sida badan cunugu inuu baari noqdaa la arka. Laakiin mararka gabal waalidkii laftiisa hadduuna diinta ku toosnayn oo ama faasiq yahay ama uu kasii shisheeyo uu kaafir yahay, waxaa laga yaabaa carruurtu inay iska dhaadhiciyaan qofkaani xaq kuguma leh ee banaanka ka mar. Caasinimaduna qaab kasto ay ku fusho, marmarsiyo kastoo loo cuskado, labada waalid in baari loo noqdaa waa waajib. Bal caasinimada waalidka caasi lagu noqdaa waxay ka mid tahay kabaa'irta Ilaahay lagu caasiyo kuwa ugu waaweyn. Nabigeena suban waxaa ka sugan sala Allahu alayh wasalam inuu yidhi: "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir?" War maydin sheegaa dunuubta waaweyn oo Ilaahay lagu caasiyo kuwa ugu sii waaweyn? Saddex jeer uu ku celiyey nabigu sala Allahu alayh wasalam. Markaasay waxay dhaheen: "Balaa yaa rasuul Allah, inaadan noo sheegin warkeed joojiyey, bal noo sheeg." Nabigu wuxuu yidhi: "Alshraaku billaah wa cuquuqu lwaalideyn." Waa shirki Ilaahay laga galo oo cibaadadiisii uu khaaska u lahaa cid loogu daro. Waxaa kusoo xiga labada waalid oo caasi lagu noqdo. Saddex wuxuu uga dhigay nabigu sal alla alay slam qowlu zuur, hadalka been abuurka ah. Caasinimada ilmaha markay kasoo fuleeda laba qaabay uga soo fushaa. Qaar waxay iska dhaadhiciyaan waalidkan dhibka badan, waalidkan qalloocan, waxa ku darsan dhib iyo dheef midna ha ku darsan, dhinaca halkaas ka mar, sidii ajnabigii xiriirka u jar, ha booqan, ha la hadlin, wax ha ku tarin, ha dhibin, xarigga u jar. Qaabkaasi waa caasinimadii sharciga uu ka didayo. Taas waxaa kasii xun oo darajo ka liidata ah cunuga dhibkiisu waalidka inuu gaaro oo ama af ku gaaro ama adin ku gaaro. Wuxuu dhihi jiray Xasan Albasri calayhi raxmat ullah: "Muntaha alqatiica an yujaalisa arajulu abaahu cinda sultaan." Goyn waalidka la gooyo qaraabanimadiisa meesha ugu sarreydo oo qofka uu gaaraa waxa weeye intuu dacweeyo maxkamad la koro inay isugu tagaan xafiiska dacwada. Sidoo kaleeto waxaa baraarujin mudan dembiga ah in labada waalid caasi lagu noqdo. Wuxuu ka mid yahay dunuubta ciqaabkooda aan aakhire lala sugin ee adduunka lagu soo dedejiyo. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Baabaani mucajalaani cuquubatuhumaa fi dunyaa, albagyu waalcuquuq." Laba albaab oo ka mid a albaabada Ilaahay lagu caasiyo ciqaabkooda waa soo degdegaa, adduunkuu kusoo degdegaa. Labadaasuna waxay kala yihiin albagyu waalcuquuq, gardarrada dadka la gardaraysto iyo caasi waalidnimo, in caasi la noqdo. Labadaas ciqaabkooda adduunku kusoo degdegaa. Waxa caruur aad arkaydeen ee nolosha ka dhacay ee adduunkii iyo aakhiradii midna aan ku toosnayn, ee xarigii ay xiraanba u ka daba furanayo, cagta meeshay saaraanba ay iga kac leedahay, meeshii uu dan u aadaaba guuldarrada kala soo laabanayo, asbaabta ugu waaweyn oo keenaysa waxa weeye waalidka oo lagu caasi garo. Sababtuna waxay tahay waalidku abaalka uu ku leeyahay cunugan wax kulihi ma jiraan. Abaal aad u weyn uu ku leeyahay isagoon jirin ah Ilaahay wuxuu sabab ugu dhigay inuu adduunkan yimaado oo wax jira uu noqdo. Waalidka aabbaha asagaa lagu abtirsadaa, magaciisaa cunwaankuu ah, adduunka magaciisaa lagugu yeeraa. Aakhiro markii la tagana nabigu wuxuu sheegay sala Allahu alayh wasalam qofka in loogu yeeraya magaciisa iyo magaca aabihiis. Waxaa qiimaha aabbaha yaqaana cunuga aan aabbaha lahayn ee bulshada ku dhex nool, ee qofkii ka hor yimaada wacalkii miyaa uu leeyahay, cid maslaxadiisa ka fakarta aan lahayn, cid noloshiisa ku maqano aysa jirin, waxbarashadiisa cid dabarta ayna jirin, kaasaa aabbaha qiimihiisa yaqaana. Hooyadu waxay kasoo martaa cunuga wax aan carab lagu tilmaami karin. Maalinta ay caloosha ku qaado oo ay jiro bilowdo oo jirkeeda laga soo jaraayo oo ay la sakaraadaydo, ee haddana intuu ku cuslaado ay la kici weydo, sidii Ilaahay tilmaamay: "Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin." Hooyadiisaa xambaartay iyadoo ku sugan daciifnimo, daciifnimo kale la dul saaray. Haddana markii fooshi lasoo gaaro oo ay geeridii indheheeda ku aragto, haddana markii uu adduunka yimaado ay dhiiggeeda u miirto, nuujido, ay xabadka ku hayso, ay la soo jeedo, hooyada harsamo ka tagto, waxay cuni laheyd asaga ay siido, wax ay kasoo marayda wax caadiya ma ah. Bini aadamkana qofkii ixsaan u gala, hadduuba qof caqli la yahay, wuxuu keenayaa caqligu in qofkii ixsaanka u gala ixsaan loo sameeyo, ixsaan in loogu abaalgudo ee xumaan aan loogu abaalgudin. Haddii qofka bini aadamka maanta dhibaato qabato, duruuf adduunyaa qabatay, jiraa qabatay, colaa ku goobtay, qofka usoo gurmado markaasoo kale samata bixiya, ninkaanu waa inooleeyay, abaalkiisa lama halmaamo. Waxaasina waa hal mar oo qofkaas uu ku gacan qabtay. Ee ka waran labadii waalid oo adoon adduunka wax jira ahayn sababka uu ahaa adduunka inaad timaado, ilaa aad ka kaaftoontay oo adimadaada ku istaagtay oo adduunkaaga aad ka xamaalatayna ku soo gacan hayay, ixsaankooda wax la halmaami karo miya? Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacaala: "Hal jazaau lixsaani ila alixsaan." Wanaag abaalkiisu waxaan wanaag ahayn miyuu noqon karaa? Saxiixu Muslim waxaa ku sugan nabigeena inuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Laa yajzii waladun waalida Ilaa an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqah. Walad la dhalay waalidkiis abaalkiisa ma gudo ilaa inuu helo waalidkii oo addoona oo cid kaleeto ay milkiday oo u xirxiran oo intuu soo iibsado uu xoreeyo maahan. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidka xaqiisa in badan uu kala dardaarmay inay addoommadu waalidka ilaaliyaan. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir ayuu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Igu shukri aniga Rabbiga ah, labadaada waalidna ku shukri, ilaya almasiir, anaana masiirka meesha loo soo noqonayo waa aniga. Qofkii waalidka calaaqadiisa hagaajiya abaalmarin weyn alla agtiisa ku leeyahy. Cidda xumaysaana Ilaah la xisaabtama oo ka cadgoosa kaluu leeyahay, hala ogaado. Nabigeena waxaa ka sugan sal allahu alay wasalam: alwaalidu awsatu abwaabi aljanna, waalidka waa albaabada jannada kan ugu khayr badan oo ugu sarreeya. Fain shi'ta fa adic dalika albaab aw ixfadhu, haddaad doontid albaabkaas iska dayac ama se ilaasho oo xifdiso. Xadiidkana Imaam Axmed aa wariye, waa xadiis sugan. Ibnu Xazmi ayaa wuxuu leeyahay: wattafaquu ana bira alwaalidayni fard. Waxay culummada islaamku isku waafaqeen waalidka in baari loo noqdaa inay farad tahay. Haddaba waxaan joognaa zaman fidnadiisa ay badan tahay oo ilmo badan waalidka ay iska halmaameen oo adduunyadooda ay iska dhex muquuranayaan, ood moodo ayaga iyo waalidka wax isu galay aan la arag. Waxaan rabaa marka xaaladaha gooniga oo keena ilmuhu inay waalidka ku fallaagoobaan saddex ka mid a inaan tilmaamo. Xaaladda koowaad waxa weeye markii aabbaha ama hooyadu ay cunuga dulmiyaan oo xaqiisa u diidaan oo nolol ciriiriya uu kusoo koro oo waalidka uu naxariis laawo yahay. Markaasoo kale waxa laga yaba cunugu iska dhaadhiciyo waalidkan wax xaqa kuguma laha. Xaaladda labaad waxa weeye markii labada waalid ayse ayagu isku fiicnayn oo calaaqadoodu ay liidato, oo laga yaabo habartii inta lala guursado iyo masayrto oo adoogii isku dhacaan oo calaaqadoodii ay xumaato, amase say u dagaalamayaan marka dambe ay kala tagaanba oo isfuraan. Markaas waxaa timaada in badan caruurtu inay la kala saftaan waalidka, ama gebigood mid hala safteen ama ha kala jabeen oo kooxba mid hala safato. Kooxba mid kala safan tahay maaha midka kale ayay mas-uuliyadda dhan ku xambaarayaan, dembiga dhan isaga ka dambeeyey, agtooda wuxuu ka yahay mujrim dembiile ah, calaaqadiisa jaraan, birigiisa halmaamaan, ay cuqdad u hayaan mar walba. Xaaladda saddexaad waxa weeye labada waalid markayse diinta ku toosnayn oo waalidkii uu yahay faasiq, fawaaxishta iyo dunuubta iska dhex boodaya, munkaraadka, ama uu yahay kaafir billahi alcadiim, ayadaana kasii daran. Markii xaaladahaasu yimaadaan cunuga maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon sidaa soo socota. Kow, haddii labadii waalid ayagu iskhilaafaan, inuu ka qayb qaato sidii isugu soo dhawey lahaa, uu uga dhex raadi lahaa xal, u wacdi lahaa midka qaldan, midka laga qaldan yahana uu dhihi lahaa: iska sabar, noloshu waa iska ciriiri, waana maalmo, waa laga gudbi doona, iska sabar. Hadduu ka quusto, waxaa waajib ku ah inuu xaqooda xifdiya labadaba. Qur-aanka kariimka aayadaha tirada badan ee ku soo arooray ee ka hadlaya biriga labada waalid, la heli maayo hal aayada oo kala qaado oo dhahaysa aabbaha baari u noqo, hooyo caasi ku noqo, aabbaha caasi ku noqo, hooyo la safo, laga heli maayo. Bal labada waalid ayaa muxuu ahay nusuusta dhan ku wada cad. Wuxuu la mid yahay qofka labada waalid midna la safta midna ka safan, qof dhahaya arkaanulislaamka qaybaan anugu la imaada, qaybta kale ima qusaydo, waa tukana laakiin anugu sake shaqa kuma lihi, waa xajina laakiin anugu ma soomo. Marka waa aad u qaldan yahay qofkaas, waa mowqif shar wey. Kala tegista labada waalid ay kala tegayaan oo isfurayaan, waxaa dhici karta cunugan inay ka qarsoon tahay inay isku dayeen in badan inay xaliyaan arrimahooda, noloshii cariiri gashay, laysfahmi waayey, lasoo taabtay derbi aan xal dambe aan la arag ilaa in la kala tago maahan. Dalaaquna markuu noqdo xalka noocaas oo kama dambaysta, wax kale la waayo, Ilaah baneeyey subxaana wa tacaala, xaaraan ma aha. Xadiidka dhahaya abqadu alxalaala ila Allah aalaaq, xadiidkaasu ma sugna, waa xadiid daciifa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu necab yahay ma uuna xalaalayn, sababtoo cid ku riixaysaa ma jirto. Bal Ilaahay wuxuu u ballan qaaday adduunka inuu waasicnimo inay helayaan hadday kala tagaan. Wain yatafaraqa yugni illaahu kulan min sacati. Hadday kala tagaan, Ilaahay mid walbaa wuxuu ka deeqayaa risaqiisa waasaca oo asaga u haysto. Waxaa laga yaabaa inuu ninkiina gabar uu la fahmi karo u helo, naagtiina ay hesho nin ay fahmi karto, amase ayagoon dad kaleba guursan ay iska noolaadaan nolol iska qiimo badan oo aan laysku dambaabin. Xaaladda labaad, haddii uu waalidkii noqdo waalid daalima oo caruurka dhiba oo dulmiya, waxaa waajib ku ah cunugu dulmiga waalidkiisa inuu u dulqaato, sababtoo ah Ilaahay wabilwaalidayni ixsaanan marka uu leeyahay, culammadu waxay yidhahdeen ixsaankaasoo saddex arrimoodaa loola jeedaa. Kow, horta adduunkiisa iyo aakhiradiisa waxay ku hagaagi lahayn inaad ka shaqeydo, gacanta uga roonaato, afka hadal wanaagsan kula hadasho, waanido, diinka kula dadaasho, adduunkiisa iyo aakhiradiisa inay hagaagaan inaad ku dadaasho. Kow, kaful adaa canhuma, dhibkaaga inaad ka ceshato oo adiga dhibkaa tegay qowl iyo ficil uusan gaarin waalidka. Saddexaad, ayaga dhibka ka imaanaya iyo qallafsanaantooda in loo dulqaato. Sidoo kaleeto in loo duceeyo si joogta, Ilah waalidka iyo hanuuni, Ilah dembigooda dhaaf in la yidhaahdo. Musanaf Ibnu Abi Shayba waxaa kusoo arooray Cabdullahi Ibnu Cabaas inuu yidhi: maa min muslimin lahu abawaani fayusbixu wa huwa muxsinun ilayhima ilaa fataxa Allahu lahu baabayni min aljanna. Ma jiro qof muslimahoo laba waalid leh oo waa bariista asagoo ixsaan u samaynaya labadii waalid oo hagaajinaya, ilaa hadday saas u dhacdo Ilaahay laba albaaboo jannada u fura.
Mana galabaysto isagoo xumaan waalidkii la wadaagay oo xumeeyey, ilaa fataxa Allahu lahu baabayni min annaar, laba albaaboo naar aha loo furaa. Markaas haddii mid ka xanaaqa labada waalid ka miduhuna, ilaa uu waalidkaasu raadi noqdo, Ilahay raadi kama noqdo cunug. Taabicigii uu u sheegayay warkaas oo ahaa Sacd ibnu Mascuud ayaa wuxuu ku yidhi: qultu wain kaana daalimayn, hadday yihiin laba daalim ka waran? Qaala wain kaana daalimayn, hadday rabaan laba daalim ha ahaadeen. Marka ma banaana waalidka sinaba in loogu caasigarooba, daalim uu yahay iyo waxaasu sheeko wey. Arrinta saddexaad, waalidka hadduu faasiq yahay ama uu kaafir yahay, xaqiisu ku dhici maayo, waalidkii diinta kuma toosna. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana xukumay, waxa laga yeelayana asagaa nasgareeyey. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Hadday labada waalid kugula dadaalaan inaad shirki ii samaydo ood cibaadada iigu darto wax aadan oqoon oodan ogeyn meelay wax igula yeesheen, ilaa Ilaahay cid wax la leh oon ognahay ma jirtee, wixii jiraa la ogaadaa, mana jiro cid wax laleh Ilaahaye. Falaa tutichumaa, ha adeecin labadii waalid, ha adeecin hadday saas yeelaan. Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa, waxaad saaxiib kula noqotaa adduunyada dhexdeeda shay wanaagiisa la yaqaano oo wanaag u samee. Haddii marka gaalkii kugula dadaalaya Ilaahay shirki u samee, xaqiisa ha la ilaaliyo Ilahay uu leeyahay, oo ha loo baari noqdo oo ha lagula saaxiibo wanaag. Waxaa la rabaa waalidka xaqiisa in la ilaaliyo xaalad kastuu ku sugan yahay. Faasiquna un intaas waa ka dhow yahay mar walba. Wuxuu yidhi Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullah: wayalzamu linsaana taacatu waalidayhi, waxaa laazim ku ah insaanka labadiis waalid inuu adeeco fii gayri lmacsiya, wixii aan Ilaahay dembi looga gelaynin, wain kaanaa faasiqayni, hadday rabaan laba faasiq ha noqdeen. Wa huwa daahiru itlaaqi Axmed, waana sida ka muuqata hadalka Imaamu Axmed. Wa hada fima fiihi manfacatun lahuma walaa darar, waana wixii waalid nafci ugu jiro, cunugana darar ku qabin iyo balaayo. Fain shaqa calayhi walam yadurahu wajaba. Wuxuu yidhi haddii ay waalidku wax dhib ku ah cunuga ay ka dalbadaan, laakiin dhibkaasu ma gaarsiisna darar ma gaarsiisna, waajibay ku tahay inuu u fuliyo dalabkaas. Caalim kale oo ka mid a culummada Maalikiyada oo ah saaxibu alfawaakih addawaani fii sharxi risaalati Ibnu Abi Zayd Alqayrawaani wuxuu yidhi: wa min alfaraa'id alcayniy, waajibaadka cayniga calaa kulli mukalaf, qof kastana laga rabo, waxaa ka mid ah biru lwaalideyn, labada waalid oo baari loo noqdo, ay ilixsaani ilayhima, in labadooda loo ixsaan falo, walow kaana faasiqayn, haba ahaadeen laba faasiq, bikayri shirk, laakiin aan shirki gelin. Markaasuu yihi: bal wain kaana mushrikayn, xataa hadday laba mushrik yihiin, lilaayaati daalati cala alcumuum, aayadaha tusinaya baarinimada si caama u amray oo aan kala reebin waalid baariya mid caasiya darteed ayaan saas u leeyahay. Waalxuquuqu laa tasqutu bilfisqi walaa bilmukhaalafati fi ddiin, xuquuqda waalidkuna ku dhici mayso faasiqnimo waalid ku sugan yahay iyo diinku ugu khilaafsan yahay midna. Qofkii Ilaahay ku imtixaano waalid aan diinta ku qumanayn, waxaa waajib ku ah inuu u dulqaato waalidka dhibkiisa, ayagana uu daryeelo. Wuxuu yidhi Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya: wa amaa biruhaa falaysa lahum an yamnacuuha. Waxaa loo sheegay hooyo ilmaheedii ay ku caasigaroobeen una xujaysanayaan, waxay yidhi waa faasiqad, waa diinlaawe. Markaasuu wuxuu yidhi: wa amaa biruhaa, baarinimada loo sameynaya hooyada, falaysa lahu an yamnacuuha, xaq uma laha inay u diidaan baarinimadeeda. Walaa yajuusu lahum muqaatacatuha, inay gooyaan uma banaana, bixaysu tatamakanu bidalika min asuu, hadday gooyaan markaas waxaa dhici karta dad xun intay ku faraq xirato inay xumihii kusii fogaato. Bal yamnacuuha bixasabi qudratihim, waxaa waajib ku ah inay xumaha ka celiyaan intay karaan. Wain ixtaajat ilaa risqin wa kiswatin, hadday u baahato dheef iyo dharna, rasaquuha wa kasuuha, waxaa waajib ku ah dhar iyo dheef inay siiyaan. Haddaba hooyada ama aabbaha hadduu caasi noqdo oo Ilaahay ku caasi garoobo, faasiq ama kaafir uu noqdo, wixii adduunyo waa ku leeyahay cunugiisa ee looma xujaysan karo waalidkayga biil siin maayo, ma daryeelaayo, maadaama uusan diinta ku toosnayn. Asmaa binti Abibakar ayaa nabiga suban weydiisay sala Allahu alayh wasalam: hooyadayaa ii timid oo wax doona, waana mushrikad, ee ma xiriiriya? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: silii ummaki, hooyadaa xiriiri. Waalidkii oon diinta ku toosnayn in la daryeelaa waa dhaqankii nabiyaalka iyo atbaacdooda. Ilahay wuxuu nooga sheekeeyey Nabiyullaahi Ibraahim Alkhaliil oo aabihiis diinka kula dadaalayo oo leh: yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yuqni canka shay-a. Aabaheeyow, maxaad u caabudaysaan waxaan ku maqlayn kuna arkayn waxna kugu tarin? Yaa abati inii qad jaaanii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Aabaheeyow, waxaa isoo gaaray cilmi adiga aan ku soo gaarin ee isoo raac aan dariiqa xaqa kugu hanuuniyey. Yaa abati laa tacbud shaytaan. Yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabun min araxmaani fatakuuna lishaytaani waliyan. Aad u waaninahay. Saxiix Muslim waxaa ku sugan Abu Hurayro hooyadiis waxay ahayd mushrikad, wuxuu ugu kula dadaali jiray inay diinta Islaamka soo gasho, waa waani jiray. Maalin ayuu waaniyey sidii caadada u ahayd, markaasay nabigii cayday. Isagoo ooyayuu nabiga u yimid sala Allahu alayh wasalam. Markaasu wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, inii kuntu adcuu ummii ila alislaam fata'ba calay. Hooyadii islaamkaan ugu yeeri jiray, iyaduna waa diidi jirtay. Fadacawtuha alyawm faasmacatnii fiika ma akrah. Maantaan xaqii ugu yeeray, waxay ku hadashay oo i maqashiiday xumaan adiga kugu saabsan oo aan aad u kahday. Fadcu llaha an yahdiya umma Abi Hurayra.
Markaasaa nabigu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Allahuma hdi umma Abi Hurayra." Ilaahu Abi Hurayra hooyadiis hanuuni. Gurigii ku laabtay. Markii gurigii ku laabtay, iyadoo qubaysayd oo go'aansatay inay islaamto ayuu u tegey. "Iga joogay," tiri, "ha iisoo gelin guriga iyadoo qubaysayd." Markaas inta soo baxday iyadoo dharkeedii xiratay ay ashaahatiinka ku dhawaaqday, isagoo ooyayo farxad darteed uu nabiga kusoo laabtay sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa lagaa rabaa waalidku hadduu kaa qalloocdo, Ilaahay u bari, asbaabtuu ku hanuuni lahaana kula dadaal. Ugu dambayn waxaan ku gebangabaynayaa dardaaran yar oo ku saabsan qofkii lagu imtixaano waalid aan diinta ku toosnayn. Waxaa ugu fiican in loola dhaqmo sida soo socota. Kow, biriga iyo samafalka aad u samaynayso inaad 10 jibaarto oo intii lagugu yiqiin aad ka badiso, si aad qalbigiisa u kasbato oo kelimadaada uu dhaganuglaado. Labo, wuduuxu lmowqif diini, inuu mowqifkaagu iska cad yahay. Wax kasta oo xun oo waalidka uu samaynaayo inaad u caddaydo oo tidhahda: "Ilaahaa diiday, nabigaa diiday, waa xaaraam, Ilaahay ka baq." Haddii ay hooyadii yabara qalaydo, iisoo gad ku tiraa ri yabara aan u qalo, inaad ta qososho, "Hooyada iskama diido miya? Waxaan waa kuu soo gadaa balkeen," aadan dhihin. Tiraahdid: "Waa shirki, waa xumaan, iska daa, aniguna kula samayn maayo," oo xumaha aadan kala qaybgelin, aad iyo aadna aad ugu caddayso. Dadka qaar waxay isku dayaan inta xoogaa loo qoslo waalidka, "Waa kala qayb geli lahay, xoogaa lacagta iga maqan, bisha dambe haddana laga soo doonaya, igala qaybga, insha Allah, wax yar hala ii sugo." Marka taasi waa meesha ugu liidata. Waa in mowqifkaagu iska cad yahay oo aad xaqa caddaydo, la jaharto. Arrinta saddexaad oo muhimka waxay tahay si joogtaa inaad waalidka u waanido ood kula dadaasho inuu xaqa usoo dhaco oo uusan ku dhiman xaaladda xuna uu ku jiro. Ilahay waxaan ka baryaynaa xusnu lkhaatima adduun iyo aakhira suuban. Wasali allahuma wasalim calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.